Soomaaliya, Iiraan nuclear aa lagu dhufo rabaa. War degdeg waay, Iiraan nuclear ayaa lagu dhufo rabaa. Warkaasa hadda suuqa ku jiro. Diyaaradan ayaa la hadalhayaa. Diyaaradan hadda waxay soo gaartay Bariga Dhexe ayay soo gaartay diyaaradan. Diyaaradan ma taqaanay magaceeda? Magaceeda waxaa loogu yeeraa E-6B allahaa. Waa diyaaradda laga kantaroolo hubka nuclearka. Waxay u diraysaa diyaaradan maraakiibta quusta oo gujisyada Maraykanka, kuwa submarineska lahay oo gujisyada xambaarsan, ayaa waxay siinaysaa signal ayay siinaysaa kuleeyihiin. Signalkaasna wuxuu gaaraa low signal ee waxay kasii kartaa badda hoostiisa, gudda hoostiisa maraakiibta jooga inay la xiriirto ayaa waxay siinaysaa signal. Kadibna amar ayaa lagu siinaya maraakiibtaas inay ridaan nuclear. Haddaba warka wuu cad yahay. Intay ka keentay waa la yaabeen dad badan oo caddaan ah. Wiilkan hadda idiin shiday, hal mar ila dhegeysta, adinkaa yaabi doona. Wiilkan hal mar ila dhegeysta.
Hello, everybody. My name is Joshua Doherty, aka Joshua Lloyd Fox. I'm an author. I'm a veteran. I'm a dad of a veteran. I worked for the U.S. government and the DoD for 28 years, and I don't want to get on here and be an alarmist. But some of the things that I've seen lately, especially in the escalation of the war with Iran, has me really worried. So currently, I'm sitting not even a mile from Tinker Air Force Base. I work for Boeing currently, and the E-6B Mercury aircraft is headquartered here for the U.S. Navy. It's a Navy aircraft, but they put them on Air Force bases. I also worked E-6B at Pax River Naval Air Station in Maryland. And if for those of you that don't know, the E-6B Mercury is called the Doomsday Plane. Its entire operational capability is creating basically a radio antenna that can send very low frequency radio signals to nuclear submarines underwater, up to a mile underwater. And in the sudden case of nuclear escalation, the E6's only job is to assure that it can give launch commands to submarines. And they just sent at least one, if not two, E-6Bs over to the Middle East. I don't believe the E-6B has been out of the continental United States since 9/11. And if it is in the theater of war in the Middle East, that means that nuclear escalation is on the table. Now, the scary part about this is that I have worked for the U.S. Air Force, the U.S. Navy, and now as a contractor at Boeing for 28 years. I've served under five presidents. I deployed to the Middle East four times during Operation Northern Watch, Operation Southern Watch, Afghanistan, and Iraq. I was also on SAR teams at the very end of my Air Force career where I got injured. I'm more scared now than I ever was during those times. Not
So dhegihiina ayaa ku maqlaysaa. Ninkaas wuxuu ku leeyahay cabsida igu jirto weligii hore maanoo cabsanin. Diyaaradan oo la kiciyo, hadalkiisa kuu dulmaraya. Waa nin ciidamada Maraykanka usoo shaqeeyey, howlgab hadda ah oo fadhiya, laakiin weli dowladda u shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay diyaaradan oo la kiciyo waxaa ugu wardambeysay 2001-dii markii la weerarayay ee daarihii dheeraa Maraykanka ayaa ugu dambeysay. Hadda waa la kiciyay, weli xitaa laba xabo ayuu sheegay inay soo gaareen Middle East, waxaana miiska saaran in nuclear la isticmaalo. Warku wuu cad yahay, in nuclear la isticmaalo ayaa miiska saaran. So wararkan waa warar cad soo baxaya, idaacadaha badankooda xataa kama hadlay. Ani wararkan waxaa ka keenaa dadka caddaanka badanaa fiirsadaa, weli xataa ciidamada Maraykanka dadkooda ka hadlo, khubarada wararka hoos aan la soo gudbin, idaacadaha weyn xataa aan ka hadlin ayaa idiin soo gudbiya. Videoga meel fog gaarsiiya, waxyaaba xilka cusubna idiin soo gudbinaya haddii la yiraahdo. Like iyo follow iyo share, dadkan u share garay, hana ogaadaan Bariga Dhexe xataa ku sugan tahay oo Soomaaliya ku sugan tahay, isku day inaad ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaa isku day karti, ka bax Bariga Dhexe, xaaladkiis aad aad u xun yahay. Videoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsan.